Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xalay waxaynu qaadannay ama aynu dhegaysanay tarjamadii Jalaaluddiin Cabduraxmaan ibni Abi Bakrin Assuyuuti. Qaybaha mashaayikhda looga tarjameeyo maynaan wada koobin ee qaybaha qaarkood ayaynu taabannay oo ka hadalnay. Waxaan yaro tambiihinayaa Ibnu Xisaam sharaxa uu ku sharxay abyaadda ku saabsan aayaadka mansuukha ah cinda Suyuuti. Waxa uu muqadimada ku odhanaya markuu u tarjamaynaayo mashaayikhdiisa waxaa ugu mudnaa oo ugu fadli badnaa uguna cilmi badnaa Siraajuddiin Albulqiini, magaciisuna uu yahay Saalix ibnu Cumar uu yahay. Kollay xoogaa laqabadu waa isu ekaadaan. Waxaan filayaa shiikha Suyuudi u shiikha ahaa ee u jeedaa ee Saalix ibnu Cumar laqabkiisa inaan la odhan jirin baan filayaa Siraajuddiin, Calamuddiin in la odhan jiraan filaya. Siraajuddiinna waalidkood inuu ahaa oo sheikha uu aabbihii ahaa Saalix ibnu Cumar baan filayaa. Oo waalidka waxaa la odhan jiray Siraajuddiin baa la odhan jiray Albulqiini, Cumar ibnu Raslaan ayaanu ahaa magaciisu. Saddex inana uu dhalo, saddexduba mashaayikh noqdeenna saddex laqab bay kala leeyihiin. Saddex laqab bay kala leeyihiin. Mid waxaa la yidhahdaa Jalaaluddiin Albulqiini, midna waxaa la yidhahdaa Calamuddiin Albulqiini, midna waxaa la yidhahdaa Badruddiin Albulqiini. Saddexduba waa saddex sheikh. Siraajuddiin Albulqiini waa waalidka weeyaane, Suyuudi ma soo gaadhin, 805-tii buu dhintay hijriyada. Suyuudina 849-kii buu dhashay. Badruddiin Albulqiinina waalidkii oo nool buu isagu dhintay, oo geeridu waa u soo hormarto 791-kii buu dhintay. Jalaaluddiin Albulqiinina wuxuu dhintay 824-kii. Intaa midna ma soo gaadhin Suyuudi, oo isagaan wujuudka Suyuudi joogin bay intuba dhinteen. Wuxuu soo gaadhay Calamuddiin Albulqiini, magaciisana la odhan jiray Saalix ibnu Cumar. Magacu waa saxan yahi. Sheekh cilmi badan buu ahaa, waana sheekha uu yidhi isaga derajadiisa ma gaadhin, laakiin mashaayikhdaydii kale mid walba cilmigan ka qaatay derajaduu ka joogay waan ka kor maray. Min baabi taxadus binicmati illaah ayuu saa u yidhi.
Beyt shicra oo caan ah oo macaarifta ku saabsanna waa loo nisbeeyaa.
Ina almacaarifa sabcatun fiiha sahul, ana saalixun daa malfata bnii ya rajul. Waxaa mashhuura culammadu inay yidhaahdaan macaariftu waa lix. Bacdi baa yidhi mid toddobaad ha lagu daro, munaadaha nakirada ah ee maqsuudka ah, annakiratu almaqsuuda ha lagu toddobeeyo. Wejigaasuu ku socdaa. Suyuuti waagii dambe noloshiisa waxa uu sheegtay inuu yahay mujtahid mutlaqa inuu yahay. Waagaana taqliidkaa shaa'ic ahaa. Ijtihaad mutlaqa markuu sheegtay waa lagu kacay. Saad ijtihaad u sheeganaysaa baa la yidhi. Waxaana mashhuura qowl odhanaya ayaa waagaa caan ahaa, baabulijtihaad waa la xidho, waa qam, waa xidhan yahay, ummaddu taqliidun ha ku sugnaato. Maya, anigu waxaan ahay buu ihi mujtahid mutlaqa, darajatulijtihaadna waa gaadhay. Masaa'isha laysku radiyeye mucaasiriintiisii qaarkood iyo isagu isku radiyeen bay ka mid ahayd. Waa kii qoray kitaabka la yidhaahdo Alraddu calaa man akhlada ila alard waddacaa ana baaba alijtihaadi qad ughliq. Kitaab cunwaankiisu noocaa yahay, inta dambe waa dhici kartaa cibaaradu in wax ka yara bedelaayeen, laakiin macnuhu saasu ahaa. Waa risaala matbuuca mutadaawala, waa la helaya, magaaladaba waa taala. Waxaanu soo raray culamo badan oo darajatul ijtihaad gaadhay oo masaa'isha ka ijtihaaday. Mar baa la yidhi waa lagula doodayaayo inaanad ijtihaad gaadhin baa lagaala doodaya. Markaasuu yidhi mujtahid iyo muqallid ma doodi karaan. Wadiifada muqallidku waxa weeye fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun.
Ila cilmi ma laha muqallidkuyi, waa inuu caalimka mujtahidkaa wax weydiiyaa. Marka cidda ila doodaysaa waa inay tahay cid ila leebala oo darajatul ijtihaad gaadhay, caalim mujtahida ila doodi kara. Marka hore ijtihaadka sug inaad mujtahid tahay, markaa ila dood. Ciddayna kala xukumaysaana waa inay noqotaa iyaduna culamo mujtahidiina. Dee hadduu yidhahdo anna mujtahid baan ahay, maxay kula doodi markaa? Way dhammaataybe. Aynu soo noqonno baabka naasikha iyo mansuukha. Qur'aanka in la bartaa waa muhim. Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah waxaa ka asaxay oo sanad saxiixa kaga soo arooray inuu arkay nin waacidoo wax wacdinaya. Mara biqaasin yaqusu, nin qisoonayoo waacid ah ayuu arkay. Cali baa soo maraya, su'aal buu weydiiye, wuxuu yidhi: carafta annaasikha waalmansuukh? War qur'aanka naasikhiisa iyo mansuukhiisa ma taqaannaa? Markaasuu yidhi: may. Caliy bnu Abi Taalib wuxuu ku yidhi: halagta wa ahlagta, adna waad halaagsantay, dadkana waad halaagaysaa. Sanad saxiixay kaga soo aroortay oo kaga sugnaatay Caliy bnu Abi Taalib. Taasi waxay ku tilmaamaysaa muhimmadda ay leedahay naasikh iyo mansuukha in la barto. Qur'aanna ma fasiri karo qof aan garanaynin naasikh iyo mansuukh. Tafsiir haddii la baranayana waa in qur'aanka naasikhiisa iyo mansuukhiisa la kala bartaa oo aqoon loo yeeshaa. Marka baabkaasi waa muhim. Haddii kale waxaa dhici karta ruuxu inuu mansuukhii ku camal falo iyadoo la nasakho, xukunkiisiiba la rafciyey. Dabeed xukun markaa aan sugnayn buu iskaga dhaqmayaa, ku camal falayaa, dadkiina u sheegayaa. Taana waxaa ka imanaysaa dee waxaan sax ahayn baa ka imanaysa, oo shareecadii in la khilaafo, ila sharciga haabitkee muxkamka ah baa lagu camal falaayo. Sharci la rafciyey oo la nasakhay in lagu camal falo maaha. Ahlucilmiga kutub badan bay ka qoreen naasikha iyo mansuukha. Kutubaha laga qoray waa fara badan yihiin. Waxaa laga qoray kutubo badan oo culammadii horena qoreen, culammada muta'akhiriintu qoreen, mucaasiriinta qaarkoodna ay qoreen. Culammada kutubta ka qortay waxaa ka mida Abu Cubayd Alqaasim ibnu Sallaam. Xataa taabiciinta qaarkood waa loo nisbeeyey inay naasikha iyo mansuukha wax ka alifeen, sida Qataade waghayru. Qataade iyo Zuhri iyo ayaa loo nisbeeyey kutub inay ka qoreen. Culammada wax ka alifay waxaa ka mida, kutubtoodana aad ula ammaanay, Abu Cubayd Alqaasim ibnu Sallaam baa ka mid ah, oo dhintay 224-kii hijiriyada. Kitaabkiisana aad baa loo ammaanay uu naasikh walmansuukh ka alifay. Waa kitaab muhim ah. Qaarkood waxay tiriyeen 70 kitaab wax ka badan in laga qoray naasikha iyo mansuukha, marka casrigan wixii laga qoray aan la tirin. Kutubta casrigan la qoray markaan lagu soo darin ee kutubtii hore laga warramaayo, 70 kitaab in ka badan in laga qoray sardiyeen, oo mid walba sheikha qoray iyo magaciisa ay tilmaameen, wax matbuuca iyo wax makhtuuta mid walba. Culamada markaa wax ka aliftay waxaa ka mida Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam baa ka mid a, waxaa ka mida Ibnu Salaama ka mida, Ibnu Munaadi baa ka mida, Maki ibnu Abi Taalib baa ka mida, Abu Jacfar Annaxaas baa ka mida, Ibnujawzi baa ka mida, Ibnu Xazmi baa ka mida. Culamo badan baa wax ka aliftay. Abubakar Ibnulcarabi baa ka mid ah, kitaabkiisu waaba taabacan yahi, waa matbuuc. In badanoo kutubtaa ka mida, in badan waa la taabacay, yani sagbad ka mida waa la taabacay kutubta naasikh walmansuukh laga qoray. Afar risaalo laysku taabaco, afar sheekh kala qoreen, oo afartuba naasikh iyo mansuukh ku saabsan yihin baa xataa jirtaa oo mutadaawal ah. Naasikh iyo mansuukha aayaadka lagu sheegtay way badan yihiin.
Ha yeeshee marka la taxqiijiyo ee la kala hufo way koobnaanayaan sida saxiixa ah aayaadka mansuukha ahi. Baaxisiinta qaarkood waxay tilmaameen kutubaha qaarkood aayadaha ay soo arooriyeen ee mansuukhnimo lagu sheegay. Ibnu Jawzi waxa uu ku soo arooriyey kitaabkiisa ku saabsan mawduucaas 247 aayadood. Ha yeeshee badankooda ma waafiqin inay mansuukh yihiin, oo 200 wuxuu jasmiyey inay mansuukh ahayn. Inta kalena wuxuu u qaybiyey wuxuu ka tawaqufay oo iska taagay ma mansuukh baa mise ma aha, oo war jaazima aanu ka sheegin, iyo wuxuu jasmiyey inay mansuukh yihiin. 47-ka kale soo hadhay buu labadaa u qaybiyey, waana isku dhow yihiin intuu ka tawaqufay iyo intuu jasmiyey. Ibnu Xazmi kitaabkiisa wuxuu ku soo arooriyey naasikh walmansuukh ku saabsan 214 aayadood oo naskhi lagu sheegay. Ibnu Salaama wuxuu ku soo arooriyey kitaabkiisa naasikh walmansuukh 213. Ujhuuri saas in la eg, intaa in la eg buu soo arooriyey. Laakiin may taxqiijin iyagu maxaa mansuukhoo saxiix ah inay mansuukh yihiin iyo maxaan ahayn. Makiy ibnu Abi Taalib waxa uu ku soo arooriyey aayaadka naskhiga lagu sheegtay inay mansuukh yihiin 200 aayadood. Abu Jacfar Annaxaas waxa uu soo arooriyey 134 aayadood. Cabdulqaahir Albaqdaadi waa min culamaa'i qarni alkhaamis, kitaab naasikh iyo mansuukha ku saabsan buu leeyahay, 66 aayadood buu soo arooriyey aayaadka naskhiga lagu sheegay. Suyuudi nadmigiisa isaga waxaynu ku haynaa 22 aayadood, laakiin 20ku arjaxay inay mansuukh yihiin. Dahlawi sheikha la yidhaahdo wa min culamaa'i alhindi waxa uu yidhi qur'aanka aayadaha mansuukhahi waa 5 aayadood. Mustafa Zayd sheikha la yidhaahdo oo annaskhu fi lqur'aani alkariim kitaabka la yidhaahdo alifay, waa kitaab baaxisiinta qaarkood ay ammaaneen, aayado badan buu soo arooriyey oo lagu sheegtay inay mansuukho yihiin. Waase niqaashayaayo waa kala hufayaa. 293 aayadood buu soo arooriyey. Wuxuuse markii dambe ku tegey qadarka mansuukha ay 10 inaynay gaadhin, in alla inta kale waxa saxiixa inaynay mansuukh ahayn, isagoo 293 aayadood soo arooriyey. Inta kaleba sida kale u arjaxay inay muxkamo yihiin. Marka sida naskhiga loo sheegto iyo siduu u kooban yahay isma laha. Aayadaha mansuukhi waa yar yihiin. Shay kastoo la yidhaahdo waa mansuukhna macnaheedu maaha inuu mansuukh yahay. Asal waxa u ah adilada sharciyadu inay muxkamo taha u asala. Alaslu fi aladillati alixkaam. Adilada sharciyada muxkamnima u asala waa qaacido. Waxaa laga qaataa aayadda Aali Cimraan: huwa aladii anzla calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi waukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati waibtiga'a ta'wiilih. Mawdicu shaahid, huna umu lkitaab. Aayaadka muxkamaadki inay ummulkitaabka yihiin oo haalibka kitaabku noocaa yahay ayaa aayaddu sheegaysa. Marka mansuukhnimadu waa khilaaful asli oo asalkay khilaafsan tahay. Saas aawadeed bay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen haddii daliil yimaado oo laysku qabto ma mansuukh baa mise ma aha, laguma tegayo qowlka waa mansuukh, laguma tegaayo ilaa biyaqiin. Wax yaqiinoo cad in la helo mooyaane mansuukhnimo la dooran maayo. Waayo asalku wuxuu ahaa inay muxkamo tahay, mansuukhnimaduna waa khilaaful asli. Khilaaful asligaa waxaa loogu guuri karaa yaqiin la mida yaqiintii ay ku sugnaatay. Marka wax cad oo bayina ilaa la helo mansuukhnimo laguma xambaarayo. Waxaa haddaba markaa habboon Inaynu markaa yaro tilmaanno naskhiga iyo qaybihiisa si fikrad marka hore looga haysto, iyo naskhigu inuu jiro iyo qaybaha uu qaybsamo, yacni ashyaada in wax laga tilmaamo iyo macnaha naskhiga looga jeedo. Ashyaada in wax laga tilmaamo waa loo baahan yahay. Naskhiga horta waxaa jira laba tacriif oo kala duwan. Sida shaa'ica waxaa loo isticmaalaa naskhi marka la sheegaayo rafcu xukmin sharciyin haabitin bikhitaabin sharciyin bikhitaabin aakhara mutaraakhin canhu. Xukum sharciyoo khitaab mutaqadima ku sugnaaday baa la kor yeelaya, la rafcinaya. Waxaan lagu rafcinayaana xukum kale oo sharciya oo khitaab ka dambeeyey ku sugnaaday. Taasaa waxaa la odhanayaa waa naskhi. Saas aawadeed baraa'ada asliyada ah haddii la rafciyo, baraa'ada asliyadu waa maxay? Shayga intaan xukun sharcigii ku soo aroorin waxaa la yskaga sugan yahay baraa'a asliya. Asalku waa inuu iska mubaax yahay, waa iska mubaax inuu yahay oo ibaaxa asliya ku sugantay. Oo salaadda intaan la waajibin salaad la'aantu maxay ahayd? Dee ibaaxa la yskaga sugnaayo salaad waajib ma ahayd. Marka salaadda la waajibiye la odhan maayo salaad la'aantii baa la nasakhay, ama salaaddu inaynay waajib ahaan jirin baa la nasakhay la odhan maayo. Waayo markaa hore inaan salaadi waajib ahayn khitaab kumay sugnaanin, iska baraa asliyay ahayd. Wa alaslu baraa'atu dimma, asalku waa inay dimmadu beri tahay oo qofka dummaddiisa ilaa wax lagu waajibiyo ama wax laga xaaraantinimeeyo waxba ma saara. Muxaramaadka qaarkood intaan la xaaraantinimayn shaygaasi wuxuu ahaan jiray shay iska mubaaxo oo ibaaxa asliyu iskaga sugnaa, qofku hadduu la yimaado dembi kuma qabin. Markii la xaaraantinimeeye laga bilaabo markaasuu dembi yeeshay imaatinka lala imanayo. Xaaraantii la xaaraantinimeeyey intaan la xaaraantinimayn baraa'adii iska jirtay ee ibaaxa asliya iska ahayd, dimmadu inay beri tahay, waa la nasakhay la odhan maayo, waa mansuukh la odhan maayo. Marka labada xukun mid waliba waa inuu khitaab ku sugan yahayoo sharciga ku soo arooray, aayad qur'aana ama xadiis nebi sala allahu alayhi wasalam. Taasaa waxaa la odhanayaa waa la nasakhay. Asalna waxaa adilada in la kulmiyo oo laysu keeno. Waljamcu waajibun mataa ma amkana ilaa falilakhiiri naskhun buyina. Jamciga adilada la jamcinayo ee la kulminayaa ee macnaa ay isu waafaqayaan oo laysugu keenayaa waa waajib hadduu suuroobo. Hadduu suuroobi waayana waxaa la eegayaa taariikhdoo kii horreeyeyna mansuukh buu noqonayaa, ka dambeeyeyna naasikh buu noqonayaa. Sow lama yidhaahdo amarba amarkuu ka dambeeyey raac. Caqliga sida loogu garanayo taas baa sharciguna sidaas ina amraya. In awaamirta sharcigu siday u kala dambaysay loo kala raaco, midba kuu ka dambeeyey la raaco. Waatuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas yidhi: kunnaa natatabbacu amra rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam alaxdatha faalaxdath. Waxaanu raaci jirray buu yidhi amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam, midba kuu ka cusub yahaanu raaci jirray. Yacani hadduu mid hore markaa amar hore hadduu soo arooray oo haddana mid kale uu soo arooroo ka dambeeyey, kaa dambee cusub baanu raaci jiray. Marka midba kuu ka cusub yahay ayaanu raaci jiray. Marka hore adilada waa in la ysu keenaa, oo haddii tacaarud uu yimaado oo lays yidhaahdo way iska hor imanayaan, waa in la kulmiyaa oo macno ay isku waafaqayaan la ysugu keenaa. Naskhigu waa dambeeyaaye jamcigaa horreeya. Oo xikmada ku jirta maxay tahay jamcigu inuu horreeyo? Xikmada ku jirtaa waxa weeye jamcigu asalkiibuu waafaqsan yaho, labadii daliil baa labadaba muxkamnimada loo baaqi yeelayaa. Qaacidaduna waxay tahay icmaalu daliilayni macan awlaa min ilqaa'i axadihimaa. Labada daliil labadaba in la wada camal siiyo la dhaqangeliyo Oo labadaba lagu camal falaa waxay ka habboon tahay midna in la camal geliyo, midna camalka laga tuuro la yidhahdo lagu dhaqmi maayo. Haddii la yidhahdo mid baa mansuukha, waxay noqonaysaa kan lagu dhaqmi maayo, ka kaluun baa lagu dhaqmaya. Asalkuna wuxuu ahaa labadaba in lagu dhaqmo. Marka inta asalkii la badbaadin karaayo oo siduu asalku ahaa lagu socon karayo, naskhi in xaggeedu loo leexdo ma aha. Laakiin jamci maqbuul oo lagu jamcinayo labada daliil la ysugu keenaayo marka maaro loo waayo, waxaa loo kacayaa xag naskhiyo, waxaa la baadhayaa taariikhdaa la eegaya. Kii horreeyaa mansuukh noqonaya, kii dambeeyeyna naasikh buu noqonaya. Haddaba si kale ayaa saxaabadu ay naskhiga u isticmaali jireen oo sidan ka guda ballaadhan. Oo sidaasi waa maxay? Xukunkaa la kor yeelaaye la rafcinayo naskhi waa odhan jireen kow. Caamka haddii la khasisana naskhi way odhan jireen oo mansuukh weeyay odhan jireen. Laba, naskii mutlaqa ahaa haddii la qaydo waa mansuukh bay odhan jireen. Waxay u jeedeen waa muqayad. Inta mid walba saxaabadiiyo taabiciintu waxay ku itlaaqi jireen naskhi. Marka istilaaxa salafku u isticmaali jireen erayga naskhi waa ka guda ballaadhnaa sida muta'akhiriintu u isticmaaleen. Marka mar kastaad aragto iyadoo saxaabada qaarkood ama taabiciinta qaarkood ay yidhaahdeen aayaddan baa mansuukhaha ha u qaadan inay u jeedaan xukunkeedaba waa la rafciyeyoo waa la kor yeelay ha u qaadan inay u jeedaan. Waxaa dhici karta inay u jeedaan waa la khasisay, caam bay ahaydoo cumuumkeeda wax laga reebay, ama mutlaq bay ahaydoo waa la qayday oo sifo gaaraa lagu xidhay. Sifadaa gaarkaa marka lagu xidhana waxbaa baxaaya. In wax ka baxeen itlaaqii aayadda ayay naskhi ugu itlaaqeen. Waxyaalaha ka qayb qaatay ka mid tahay in aayado badan la yidhaahdo waa mansuukho, qaarkood khata'oodu waaba iska cad yahayba, oo naskhi lagu sheegay inay mansuukho tahay, inaynay mansuukho ahayn waa la yska garanaya. Waxyaalaha aadka u layaabka badan waxaa ka mid ah hal aayad oo aayadaha qur'aanka ka mid ah ba culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay nasakhday qur'aan fara badan bay nasakhday, oo 100 iyo dhowr iyo toban aayadood ama 120 iyo dhowr aayadood ama 140 aayadood bay nasakhday. Qaarna waaba ka sii badiyeen. Waa aayadda aayatu sayf ay ku itlaaqeen. Aayatu sayf waa maxay? Waa gaalada laaya. Tacyiinka aayatu sayf lafteeda waa laysku khilaafay, waxaase loo badiyaa aayadda ku jirta awalka suuratu tawba, faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad. Agsarku waxay qabaan aayatu sayf inay aayaddaa tahay. Aayatu sayfna waxaa loo yidhi gaalada laayoo birta ka aslaa macnuhu dhacaya oo ha bixinina, meeshaa ka heshaan badila. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen aayaddaasi waxay nasakhday 112 aayadood. Qaar kalea ka sii badiyo waxay yidhahdeen waxay nasakhday 124 aayadood. Qaar kalea ka sii badiyo waxay yidhahdeen waxay nasakhday 140 aayadood. Ziyaadana qaar baa ku sii daray. Risaalo cilmiye ah oo jaamacaadka qaarkood magister lagaga qaatay baa cunwaankeedu wuxuu ahaa alaayaat almuddacaa naskhuhaa biaayati asayf. Aljaamicatu alislaamiya ayaa lagaga qaatay magister, waxaana ku qaatay Doctor Cuthmaan Mucallim Maxmuud. Baxsigaa wuxuu ku diraaseeyey 147 aayadood oo mid walba culammada qaarkood ay sheegteen aayatu sayf in lagu nasakhay. Waa 147. Weliba wuxuu yidhi bacdi aan ka tegey waa jiraan oo intaa ka dheeraada. Wax allo wixii ku saabsanaa icraab iyo sabir iyo cafwi ya waxay ka wada dhigeen dhammaan in aayaddan nasakhaysa.
Waxaa aadu la yaab badan, alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin inay yidhaahdeen waxaa lagu nasakhay biaayati sayf. Alaysa allahu biaxkami alxaakimiin baa la nasakhay bay yidhahdeen, aayatu sayf baana lagu nasakhay. Bacdi baa yidhi. Kutubta tafaasiirta qaarkood haddaad eegtana waad ka arkaysaa. Waxay is yidhaahdeen maadaama takdiibkii gaaladu ay beeninayeen nebiga sala allahu alayh wasalam la soo sheegay, dabeedna lagu khatimay alaysa allahu biaxkami alxaakimiin, yacni Ilaahay baa ciqaabi doono oo abaalmarintooda marin doona. Waxay u fahmeen adigu lama dagaalami karti. Marka markii la yidhi gaalada la dagaalanoo laaya, waxay yidhaahdeen waa la nasakhay. Axkamulxaakimiin Allah inuu yahay baa la nasakhayna muraadkoodu maahee, macnaha kaley ka fahmeenee is yidhaahdeen gaalada ha ciqaabin oo adigu waxba ha u geysan, rabbi baa ciqaabi doone eh, oo dagaalkooda iska daa, iyagu ay fahmeen. Taasay is yidhahdeen waxa weye waa mansuukho. Ictibaarkaas gharaa'ibta la sheegay ka mid tahay. Naskhiga waxaa loo shardinayaa kow, labada daliil waa inay tacaarudaan oo iska hor yimaadaan, in la kulmiyaana suuroobi weydo. Haddaynay tacaarudin oo iska hor imanin, ama nooc tacaarudi uu jiro laakiin la kulmin karo, naskhi ma jiro. Laba, waxaa kaloo loo shardiyaa in axkaam ay ku saabsan yihiin oo akhbaarta naskhi ma galo. Annaskhu laa yadkhulu fi alakhbaar. Wixii khabar ku saabsan saasaa dhacday ama dhici doonta waa la nasakhay lama odhan karo. Khabar khabarnimo looga jeedo naskhi ma geli karo. Haddaan khabarnimo looga jeedina uu yahay khabaru yuraadu bihi alxukmu, khabar xukum looga jeedo oo macno amar ama macno nahyi u dhacaaya, dee xukunkaa naskhi waa geli karaa. Laakiin khabar khabarnimo looga jeedaa la nasakhay ma dhici karto. Waayo haddii la yahaa shaygaasaa dhacayo, haddana la yahaa ma dhacaayo, macnuhu muxuu noqonayaa? Kii hore been buu ahaa. Khabarka Ilaahay iyo khabarka rasuulkana wax beeni ma geli karto. Idan annaskhu laa yadkhulu fi alakhbaar waa qaacido. Waxaa kaloo la shardiyaa oo naskhiga loo shardinaya labada daliil waa inay kala horreeyeen oo la garanayaa ka horreeyey iyo ka dambeeyey, waa in la kala garanaya. Haddaan la kala garanayn kii horreeyey mutaqadimka ahaa iyo ka dambeeyey, haddaan la kala garanayn naskhi ma jiro. Ee jamci markuu suuro geli waayey, taariikhdiina la garan waayey siday u kala horreeyeen, tarjiix xaggeed waa in loo kacaa oo la kala arjaxaa, ayuhuma arjax. Naskhigu wuxuu ku xidhan yahay mutaqadim iyo muta'akhir. Inuu ruuxu iska yidhaahdo kanaan kan ku nasakhayaa isagoo caddayn aan u haynin inay saa u kala horreeyeen, maxal ma leh, laa maxalla laha min alicraab. Icraabta maxal kuma leh. Waxaa loo shartiyaa marka laga hadlaayo naasikha iyo mansuukha, ahlucilmiga qaarkood waxay shardiyaan daliilka naasikhu waa inuu la quwo yaho la xoog yahay ka uu nasakhaayo. Ha yeeshee qaacidada khilaaf baa ku jira. Waa la xoog yahay maxaa looga jeedaa? Bimacnaa aayad qur'aana haddii la nasakhayo waa inay aayad qur'aani nasakhdaa, oo xadiiska iyo aayadda qur'aanku isku xoog ma aha. Waxaa sii adagoo sii xoog badan aayadda qur'aanka. Qur'aanku tawaatur qatciyuu ku sugnaaday, axaadiistiina badankeedu waaba aaxaad. Sida qur'aanku u tawaaturayna xataa axaadiista inta tawaaturtay waa ka sii xoog badan yahay, waayo tawaatur macnawi xataa ma laha qur'aankuyo, waa tawaatur lafdi ah, lafdigiisaasaa u tawaaturay. Laakiin qowlkaas ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin way isnasakhi karaanoo xadiis nebi waa nasakhi karaa aayad qur'aana, lianna alkulla min cindi illaah, waayo mid waliba xagga Ilaahay buu ka ahaaday.
Wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Maadaama labada mid waliba waxyi yahay, waxyi inuu waxyi nasakhaa waa dhici kartaa, dhibina kuma sugnaa. Baabkaa haddaba markaynu ka hadlayno shuruudaha inagoo tilmaannay, qowlka dambe aynu sheegnay ayaa saxiix ah, oo xadiis nebi aayad qur'aana waa nasakhi karaa cala alqawli asaxiix, qowlka saxiixa raajixa marka lagu socdo. Haddaba mas'alo kale ayaa jirta. Mas'alada kale waxay tahay naskhiga culammadu waa qaybiyaan oo saddex qaybood bay u qaybiyaan. Waa in xukun keliya la nasakho oo tilaawadu baaqi tahay, waana ka mashhuurka caankaee la wada yaqaan. Nooc labaad waa in tilaawada keliya la nasakho laakiin xukunku baaqi yahay, sida aayaddii rajmigoo kale. Aayad qur'aanoo ruuxa zinaystay ee guur hore soo maray hadduu zinaysto bacda alixsaan rajmi baa ka waajibay in la rajmiyo. Aayad qur'aana markii hore ku soo degtay laakiin tilaawadeedii akhrinteedii baa la nasakhay, xukunkuse waa baaqi oo waa muxkam. Nooca saddexaad waa nooc labadaba laysla nasakhay. Nooca saddexaad tilaawadii iyo xukunkiibaa labadaba laysla nasakhay, oo qur'aankana kuma sugnaa tilaawadiisoo musxafka kuma taallo, ee aayaddii waa la nasakhay akhrinteedii, xukunkiina waa la nasakhay. Taasina waa nooc kaleoo naskhiga ka midoo jira. Ahlu Sunna Waljamaaca saddexda qayboodba way isku waafaqsan yihiin, waa biitifaaqi ahli sunnati waljamaca salafan wa khalafan. Salaf iyo khalafba dhammaan waa isku waafaqsan yihiin, waa ijmaac. Muctasilada qaarkood baa labada qayboodee aan tilaawada ahayn, bacdu almuctasila oo weliba muctasiladoo dhan maaha, baa ka hadlay. Qowlkooduna waa marduudo, wuxuu khilaafsan yahay ijmaacii ka horreeyey ee salafka, wuxuuna khilaafsan yahay adilada soo aroortay ee caddaynaysa labada noocee naskhi ee kalena inay jiraan. Naskhi inuu jiro qur'aankuna waa sheegay, sunnada nebigu waa sheegtay, muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihiin. Wadaad la odhan jiray Abu Muslim al Asbahaani la odhan jiray ayaa horay looga soo naqliyey oo bacdi u nisbeeyey naskhiga inuu diiday, oo qolada muctasilada ka tirsanaa. Isaga laftiisana ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaameen oo caddeeyeen, oo Ibnu Subkiba ka mid yahay sida Jamcu Jawaamica uu ku caddaynaayo, takhsiis buu ku magacaabaye asalka naskhiga ma diidin. Markaa khulfigiisu waa lafdi oo suu takhsiis ugu magacaabay. Yacni masalan xukunkan wuxuu caam ku ahaa zamaanka iyo wakhtiga ilaa yowmi alqiyaama in lagu dhaqmaayo caam ku ahaa xagga zamanka. Zamankiibaa bacdi ka mida laga khasisoo laga reebay, sida cumuumkii wax looga reebaayey ayaa cumuumu zamaani baa wax laga khasisay. Marka takhsiis buu isagu ula baxay, waa takhsiisu zamaan buu yidhi. Calaa haada marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa asalka naskhi inaanu diidanayn. Ha yeeshe waxaa la yaab leh mucaasiriinta qaarkood baa waxay la yimaadeen qowl ghariib ah oo waxay yidhaahdeen war naskhi wax la yidhahdaa ma jiro, wax naskhi la yidhaahdaa maba jiro. Qowlkaa mucaasiriinta qaar la yimaadeen waa baatil. Baatilnimadiisa waxaa caddaynaya Ilaahay baa qur'aanka ku sheegay naskhiga. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Aayad kastaanu nasakhno ama aanu ku ilowsiinno mid la mida ayaannu markaa keenaynaa oo la imanaynaa ama mid ka khayr badan. Nunsiha iyo nunsiha labadaba waa la akhriyey, waa laba qira oo sabci ah. Nunsiha haddii la yidhaahdo ku ilowsiinno weeyi. Nunsiha marka la yidhaahdo oo qiraa'ada lagu socdo quraa'u sabcaha qaarkood baa akhriyaye oo hamse reebanoo siinka ka dambaysa la sugo, waa min alinsaa, waana ta'khiirkoo waa dibudhigis.
Marka waxay noqonaysaa wax kastaanu nasakhno aayada ah ama aanu dib dhigno oo bimacnaa camalfalka ama wax la mida aanu ka dibdhigno, in lagu camalfalo lagu dhaqmaa laga dibdhigayaa, na'ti bikhayrin minha aw misliha. Marka waxay u daliil tahay naskhigu inuu dhacaa inay suuragal tahay. Waxaa kaloo u daliila qawluhu tacaala: waida baddalnaa aayatan makaana aayatin wallahu aclamu bima yunazilu qaaluu inama anta muftar. Allah wuxuu yidhi markaannu ku beddello aayad, aayad kale meesheedaannu ku beddello, Ilaahay baa u aqoon badan ku soo dejinaye, waxay odhanayaan waad been abuuranaysaa Muxammedow. Bacdi baa waxay yidhaahdeen shardi baa ku jiro oo shardigu ma keensanaayo dhicitaanka keensan maayo. Waxaa lagaga jawaabay shardigu in maahe waa idaa. Shardiguna hadduu idaa yahay ghaaliban wuxuu keensadaa sida qaacidadaba lagu yaqaano inuu yahay shay waaqicoo dhacaya. Inse waxaa loo isticmaalaa inta shardiyada ah shay laga shakisan yahay dhicitaankiisa oo aan la hubin inuu dhici doono, ama mumkin ha noqdo ama mustaxiil ha noqdee baa inta shardiyadaa la geliyaa ghaaliban. Waatay luqsi ka dhigeen in iyo idaa. Sallim calaa shaykhi nuxaati waqul lahu cindii su'aalun man yujibhu yucadam, ana in shakaktu wajadtumunii jaaziman wa idaa jazamtu fa inanii lam ajzimi. Sheikhii naxwooleyda igu salaam buu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa su'aal baan hayaa qofka markaa ka jawaaba la weynaynayo la ixtiraamayo. Haddaan shakiyo waxaad igu aqoonsanaysaa inaan wax jasminayo. Shakiyayba waxbaan jasmiyey, waa luqsi, waa alxidhaale. Haddaan wax jasmiyo wax gooyana waxba ma jasmin, halxidhaale weeye. Luqsiga waxaa looga jeedaa in iyo idaada shardiyataanka abaa loo jeedaa. Ana in shakaktu wajadtumunii jaaziman waxaa loo jeedaa in markaan isticmaalo intuu shay laga shakisan yahay dhicitaankiisaa la geliyaayey. Yacni shay mustaxiil oo keliya ma aha, shay laga shakisan yahay dhicitaankiisa oo aan la hubin inuu dhici doono, ama mumkin ha noqdo ama mustaxiil ha noqdee baa inta shardiyadaa la geliyaa ghaaliban. Marka haddaan inta isticmaalo shardiyada ah waxbaan jasminayaayo, jasmigaa hore wuxuu uga jeedaa kii icraabta ahaa, oo inta shardiyadii waa jaazimatu ficlayn. Wa idaa jazamtu fa inanii lam ajzimi. Haddaan wax jasmiyo oo bimacnaa waxaasi khabarkaasi inuu dhacaayo haddaan jasmiyana oo idhaahdo ilaaba ilaa arrinkaas yacni la sheegay waa dhacayaa, fa inanii lam ajzimi. Ka jasmiga dambe uga jeedaa icraabtii, ka horena wuxuu uga jeedaa qatcu wuquuci alkhabar, saasuu uga jeedaa. Marka almuhim, wa idaa badalnaa aayatan makaana aayatin, tabdiilku inuu yahay mid dhacaaya bay aayaddu daahir ku tahay. Marka naskhigii inuu dhacaayo bay aayaddu u daliil tahay, waayo idaa baa la geliyey in lama gelin. Waxaa kaloo u daliila yamxu allahu maa yashaau wa yuhbitu wa cindahu umu lkitaab cala axadi qowlayi ahli tafsiir. Waxaa kaloo u daliila axaadiista soo aroortay naskhiga sheegaysa. Waxaa kaloo u daliila aayadaha culammadu isku waafaqsan yihin inay mansuukho tahay. Waxaa kaloo u daliila inuu salafka ku ijmaacsanaayeen naskhi inuu dhacay oo qur'aanka ku dhacay, sunnada wax ka midana ku dhacay. Qowlka khilaafsanee casrigan yimi ee qarnigii 14aad soo baxay, ya waxay noqonaysaa sabiilulmu'miniinkii buu khilaafsan yahay. Waayo culammadii islaamka salaf iyo khalaf, sunni iyo bidci toonna mid naskhi diiday lama hayo. Wadaadka muctasiligaa baa laga sheego, isagana waxaa loo sheegay khilaafkiisu inuu lafdi yaho asalka aanu diidanayne isagu takhsiis ula baxay. Idan wuxuu noqonayaa qowlka ijmaacii ka hormaray khilaafsani huwa adalaalu bicaynih, inuu baadi iska cad yahay ayuu noqonaya.
Qaar kale hadda casrigan waxay ka hadleen oo diideen naskhiga ku saabsan xagga tilaawada, oo tilaawada iyo xukunka labadaba la ysla nasakho ama akhrinta keliya la nasakho. Markaasaa waxay yidhaahdeen naskhigu waa xukunkoo qura in la nasakho. Marka aayadan qur'aanka musxafka ku oolin baa la nasakho, qur'aan ahaan jiray, qur'aan ahaan jirtay aqbali mayna bay yidhahdeen. Wax jirana maaha bay yidhahdeen. Warka ay sheegeenna waa war baatilo. Baatilnimadiisa waxaa caddaynaya waa mida marka adiladii qur'aanku ka hor imanaya. Waayo adilada qur'aanku waa caam. Waida badalnaa aayatan makaana aayatin wallahu aclamu bima yunazilu qaluu inama anta muftar. Kuma gaaraho keliya xukunka in la beddelee, lafdiga xataa in la beddelaa oo lafdi kale lagu beddelaa oo xukunkiiyo lafdigii labadaba la ysla beddelaa, cumuumka aayadday soo gelaysa meel ay uga baxdaa ma jirto. Waayo tabdiilu aaya biaaya inay tahay ka bixi mayso. Waa midda kale cumuumaadka kaluu ku jira, yamxu allahu maa yashaa wa yuhbitu wa cindahu umu lkitaab. Yaa odhan kara ilaah waxaad doonto ma masixi kartid? Yamxu allahu maa yashaau wa yuhbitu wa cindahu umu lkitaab. Waxaa kaloo u daliila sanuqri'uka falaa tansaa ila maa shaaa allah. Qur'aankaannu kugu akhriyaynaa ama kaa yeelaynaa tafsiir labaad mid akhrinaayo kaa yeelaynaa. Sanuqri'uka ay sanajcaluka qaari'an lilqur'aan falaa tansaa. Qur'aankii mid akhrinayaanu kaa yeelaynaayo ilaawi maysid qur'aanka wax ka mida ilaa maa shaaa allah. Qadarku ilaahay doono inaad ilowda mooyaane qadar kale ilaawi maysid. Qadarkaa ilaahay doono inuu ilaawo waxa soo gelaaya kuwii tilaawadooda la nasakhay. Ta kale cumuumka maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw misliha, ma xukun bay ku gaar tahay cumuumka xaggaad uga saari. Lafdiga haddii la nasakho iyo haddii xukunka la nasakho iyo haddii labadaba la isla nasakho cumuumkay ku jirtaa. Ruuxa ka saaraya u diidaayene mid ma suuragal ahaa isagaa daliilka laga rabaa, walaa daliila lahu. Waa midda labaadee axaadiis badan baa soo aroortay oo mutacadida oo sheegaysa aayadaha qaarkood in tilaawadoodii la nasakhay oo xukunkoodu baaqi yahay, ama tilaawadoodii iyo xukunkooda labadaba la isla nasakhay. Waxay kaga jawaabeen oo yidhaahdeen axaadiistaasi waa aaxaado mutawaatiro ma aha, qur'aankana tawaatur keliyaa lagu aqbalaa. Jawaabtaasi waa daciif. Waayo qur'aanka marka qur'aannimo loo akhrinaayo uu saabit yahay baa tawaaturka loo shartiyaa, laakiin khabar laga warramaayo yacni aayad qur'aanoo jiri jirtay nasakhaadda la nasakhay ya inay mansuukho tahay laga qisoonaayo baa tawaatur loo shartiyaa, daliil ma leh. Ta kale majmuuca axaadiista soo aroortay masaa'isha kala duwan ku saabsan ee naskhu tilaawo tilmaamaysa majmuucoodu tawaatur bay sheegaysaa, tawaatur macnawi ah. Marka asalka tawaatur macnawiya sug, tawaaturkaa macnawigu wuxuu ku sugnaaday naskhu tilaawa inuu jiro, cumuumaadkii aayaadkuna waa ku hormareen. Waxaa kaloo intaa raacda ijmaacu ahli sunnati waljamaca yaalla oo dhammaan isku waafaqsanaa naskhu tilaawa inuu jiray. Saas aawadeed maadaama qur'aankii iyo axaadiistii iyo ijmaacii intuba daliil u yihiin, macno loo diidaa meesha ma taa. Waxay yidhahdeen waxaa noogu daliila laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Waxaa lagaga jawaabay baatil ma imanaayo mana iman, in la nasakhayna ma sheegayso inuu baatil yimi. Waayo markuu qur'aan ahaa dee xaq buu ahaa, markii la nasakhayna waxa weeye nasakhaadda la nasakhay waa xaq, nasakhaadda la nasakhay baatil ma aha. Wax baatiloo meesha yimina meesha ma yaallo, ma jiro. Saas aawadeed wax daliili taana uguma jiro. Saas aawadeed bay culammadu ay ku ijmaacsan yihiin naskhigu inuu saas yadaa u jiro uuna u sugan yahay. Adilada aynu sheegnayna mas'aladu marka ay u leedahay markaa saas yadaa weeye. Intaa haddaba markaynu tilmaannay Waxa isweydiin le xikmada ku jirta maxay tahay nasakhaadda la nasakhayo adilada qaarkood? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen xikam mutacadida ku jira. Xikmooyinka ku jira waxaa ka mida ibtilaa dadka la imtixaanayo. Marka horena khalqiga waxaa loo abuuray ibtilaa. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ibtilaagii nasakhaadda lafteeda waa ku jira. Waxaa kaloo ku jirta tadaruj fi tashriic. Shay baa waxaa laga yaabaa sharciyaynta la sharciyaynaayo nooc tadaruja in lagu sameeyo, mar wax la sharciyeeyo haddana sharcigaa hore ama xukunkaa hore la zuuliyo oo la kor yeelo xukunkaas oo xukun kale lagu beddelo. Wax badaa la yidhaahdo ka dhalanayaana ma jiro. Badaagu waa maxay? Wax Ilaahay markii hore ka qarsoonaa oo dib uga muuqanayaa ma jiro, ee wax walba Ilaahay horuu u ogaa, wax walbana u og yahay. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuunu. Wixii hore u jiriye waxa jiri doonaa iyo waxaan dhacaynay hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen, mid walba Ilaahay waa ogyahay. Nasakhaadda uu nasakhi doono axkaamta qaarkoodna Ilaahay waa sii ogaa. Wax dib uga muuqday ma aha, wax Ilaahay ka qarsoonaana ma aha. Xikan baana ku jiri karaa mutacadidoo badan. Aayatu rajmi masalan, nimankii Yuhuudda ahaa iyagoo kitaabkooda ay ku taallo aayaddii rajmigu bay diideen aayadda rajmiga inay ku camal falaan, markaasay qariyeen, markaasay dafireen oo yidhaahdeen kitaabka kuma taal. Fadliga ummatu Muxammad baa la muujinayaa iyadoo aayaddii kitaabka Qur'aankaba aynay ku qornayn inay ku camal falaan oo xukunkii sidaa u aqbalaan. Waa idhaar lifadli hadihi alumma cala saa'iri alumam, ummadaha kale inay ka mudan tahay la muujinayo oo la daahirinayo. Marka xikamkaas iyo xikmooyin kaleba waa ku jiraan. Naskhiga markaynu sheegaynay xadiiska nebigu inuu nasakhi karo aayad qur'aana, inuu la quwo yahay inaan la shardinayn naasikhu mansuukha, waa mida waxaa loo cuskanayaa labada mid waliba waxyi Ilaahay maadaama uu yahay waxyi waxyi inuu nasakho waa suuragal. Waa midda labaade, naskhigii wuxuu sheegayaa xukunka daa'imitaanku daa'imayo oo sii sugnaanayo ayuu rafcinayaa, meesha ka saaraya. Qatcina waxa ahaa xukunkani inuu soo arooray oo sugnaa, laakiin inuu daa'imi doono ilaa yawmi alqiyaama qaci ma ahayne danni haalibay ahayd. Waayo Ilaahay ma odhan xukunkaa ma nasakhi doono oo Qur'aanka kuma sugnaa. Marka istimraarkii xukunku istimraarayey oo daa'imayey oo danni ahayd haaliba ayuunbaa la rafciyey. Kama baxayso danni haalib inuu danni haaliba rafciyey. Sidaa usuuliyiin badan baa u dhigay oo caynkaas yadaa tilmaamay. Wejiga marka lagu socdo wax daliili marka uguma jiro, yacni ilaaba ilaa waa inuu la quwa noqdaa. Ama aayadda maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw misliha, in la yidhaahdo sunnadu Qur'aanka lamana misli aha kamana khayr badna, taa lafteeda waa cuskadeen. Waxaa lagaga jawaabayaa sunnadu Qur'aanka ictibaar bay kula misli tahay, naskaana sheegay. Alaa wa innii uutiitu alqur'aana wa mithlahu macahu. Xadiis nebiga ka sugan weeye oo Abu Daawuud iyo Imaam Axmed iyo keyrkoodba soo wariyey. Marka binasi alxadiis waxa uu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam in xadiisku la misli yahay Qur'aanka oo uu si kula misli yahay xagga waxyinimada ayuu kala mid yahay. Abyaadda nusakha qaarkood waxaa ku sugan xoogaa yacni khata'yaa ku sugan. Marka si loo saxdo horta waxaynu akhrinaynaa 10ka bayd baynu carabka marinaynaa, waa akhrinaynaa lafdi ahaan. Ciddii marka waxa weeye meelaha qaarkood wax ka beddelan yihiin waa inay saxdaan.
Wuxuu Suyuuti yidhi raximah llah: qad aksara annaasu fi lmansuukhi min cadadin wa adkhaluu fiihi aayan laysa tanxasiru wahaaka taxriira aayin laa maziida laha 20 xararaha alxudaaqu waalkubaru aayu tawajuhi xaysu lmar'u kaana wa an yuusii liahliihi cinda almawti muxtadaru wa xurmatu alakli bacda annawmi maca rafasin wa fidyatun limutiiqi asawmi mushtahiru wa xaqu taqwaahu fima saxa min aharin wa fi lxaraami qitaalun lilulaa kafaruu walictidaadu bixawlin mac wasiyatiha wa an yudaana xadiisu alnafsi walfikaru walxilfu walxabsu lizaani wa tarku ulii kufrin wa ishhaaduhum walsabru walnafaru wa mancu caqdin lizaanin aw lizaaniyatin wama cala almustafaa fi lcaqdi muxtadaru wa dafcu mahrin liman jaa'athu aayatu najwaahu kadaka qiyaamu lleyli mustataru wa ziida aayatu listi'daani min malakat wa aayatu alqismati alfudla liman xadaruu. Nusakha qaar waxay qorayaan xararaha alxudaaqu waalkibaru, saxduna waxay tahay waalkubaru. Nusakha qaar waxay qorayaan wa tarku ulaa kafaruu shahaadatuhum, saasay nusakha qaar qorayaan, waana khalad. Wa tarku ulii kufrin, nadmigu waaba jabayaaba, waa baxru basiid oo kafaruu haddii la yidhaahdo wuu jabayaa. Ya mustafcilun faacilun mustafcilun facilun, ina albasiita ladayhi yubsatu alamalu, mustafcilun faacilun mustafcilun facilun, yacni markaa wasnigiisu waa saas. Wannafru buu qorayaa nusakha qaarkood, saxduna waxay tahay wannafaru. Nusakha qaar waxay qorayaan wa aayatu najwaahu kadalika, laamkaa ziyaadada ahi nadmiga waa jebinayaa. Saxdu waxay tahay sida kutubta la taxqiijiyey qaarkood markaysaga ugu qoran nadmigana waafaqaysa wasnigiisa caruudiga ah, kadaaka in la yidhahdo kadaaka qiyaamu leyli. Baydka ugu dambeeya waxay qaar u dabdiyeen waziida aayatu listi'daani mima malakat, oo maabay ziyaadiyeen. Maadaasi waa ziyaado kuma sugna. Saxdu waxay tahay in la xadfo. Kollay waa maqsuud maaduyo waa la qadarayaa, oo qaacide ahaan saynu sheegi doonno waxay ku dhisantahay carabi ahaan masaladii ku saabsanayd mawsuul ma la xadfi kara iyadoo siladiisu baaqi tahay. Waa mas'alo culammada nuxaadda ee reer Basre badankoodu aynay oggolayn, ha yeeshee bacdi baa bannaynaya in mawsuul la xadfi karo siladiisu baaqi noqon karto. Yacni gabaygana weji awjuhda carabiga ka mida hadday waafaqayso dee waa lagu dareeriyaa, waa lagu socodsiiyaa. Marka sida uu Suyuudi u yidhi waxa weeye min malakat, mima malakat haddii la yidhaha nadmigu waaba jabayaaba, waaba jabayaaba. Taana saas weeye. Labada bayde uga horreeya aan laqbayno. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: qad aksara annaasu fi lmansuukhi min cadadin. Xaqiiqee waa farabadiyeen annaasu dadka ayaa badiyey fi lmansuukhi min cadadin, yacni mansuukha sheegistay sheegayaan bay badiyeen, xagga tiro ahaan bay u badiyeen oo tiro badan bay mansuukh ku sheegeen. Annaas baanu yidhi wuxuu u jeedaa cumuumun yuraadu bihi alkhusuusoo bacdunnaasi buu u jeedaa, waayo dadka dhammaantood mansuukha ma wada yaqaaniin. Culammada markaysa markaa ayuunbaa mansuukh garanaysa, caama mansuukh ma garanayso. Marka annaas ha itlaaqo ha cammimee, waa cumuum khusuus looga jeedo bacdi dadka ka mida ayaa farabadiyu u jeedaa. Wa adkhaluu fiihi waxay gudageliyeen mansuukha, jinsiga mansuukh waxay gudageliyeen aayan, aayaday gudageliyeen, waa jamcu aayatin ayaa aayan lagu jamciyey. Aayadahaasoo laysa tanxasiru aan koobmaynin ee fara badan, boqollaal bay gaadhsiiyeen. Qad aksara annaasu xaqiiqee waa farabadiyeen dadku filmansuukhi, yacnii sheegista mansuukha ay sheegayaan bay farabadiyeen, ay fii dikri almansuukhi min cadadin xag tira ahaan bay u badiyeen.
Almansuukh maadaama laga tilmaamaayo jinsiga waxa la nasakhay xagga macnuhu nakire ka yahay, xaggii macnaha maadaamuu nakire ka yahay, min cadadin ku markaa bayaamiyo ku caddee, min cadadin yacni markaa ku fasir. Wa adkhaluu waxay gudageliyeen fiihi, yacni jinsiga ka la nasakhay waxay gudageliyeen aayan, aayaday gudageliyeen, aayadahaasoo laysa tanxasiru aan koobmaynin ee fara badan ayay gudageliyeen. Sida mashhuurkaa waa in la yidhaahdaa waafaqsanayd laysat la yidhaahdo, laakiin maadaama culammada qaarkood wejigan ay bannaynayaan, Suyuuti wuxuu maray inuu iska tadkiiriyo, waayo sida kale nadmigay ka jebinaysaa. Wahaaka taxriira aayin, qaada buu ku yidhi taxriira aayin, aayado taxriirka la taxriirinayo si muxararoo hufan loo sheegaayo qaado, aayadahaasoo laa masiida lahaa, wax dheeraada aan lahayn. Yacani wuxuu u jeedaa aayadaha aan kuu sheegay ee mansuukha ah ee nadmiga aan ku tiriyey waxba kale laguma soo dari karo qowlka saxiixa marka lagu soconayo. Laa masiida laha. 20 xararaha alxudaaqu waalkubaru. 20 xararaha, ay xarara 20, 20 bay taxriiriyeen. Xararaha waa taxriiriyeen oo bimacnaa si hufan bay u sheegeen oo u qoreen alxudaaqu culammadii xarfaanta ahayd, waalkubaru ay waalmashaayikhu alkubaru, iyo mashaayiikhdii waaweynaa ayaa markaa taxriiriyey. Kubar waa jamcu kubraa, kubraa baa la jamciyo, kubar baa lagu jamciyey. Laakiin kibar haddii la yidhaahdo, kibarku wuxuu noqonayaa weyni buu noqonayaa. Kabira yakbaru kibaran wa kubran, marka wuxuu noqonayaa kabira yakbaru kibaran, weyni buu markaa noqonayaa. Weynina looma jeedo ee waxaa laga tilmaamayaa sifo in laga tilmaamayo, waxaa looga jeedaa sifaa looga jeedaa. Marka waa min baabi xadfi almancuuti wa baqaa'i nacti, inay sifadii baaqi tahay oo mawsuufkii la sifeeyihii la xadfay noqonaysa. La sifeeyuhuna almashaayikhu ama alculamaa'u buu noqonayaa, waa jamcu taksiir. Jamcu taksiirkana yacni waa lagu sifayn karaa, yacni markaa kubra iyo kubar mid walba waa lagu sifayn karaa. Oo awjuhda ku timaadda jamcu taksiirka sifadiisu waa iska badan tahayoo yacni markaa awjuh mutacadida ku timaadda. Nadmi dheer oo markaysaga culamada qaarkood ay kaga warrami jireen inta markaysaga weji ee sifo u noqon karta markaysa markaa jamcu taksiirka ay tilmaamayaan baa markaa jiray, markuu waxa weeye caaqil ku dhacay markaanu ku dhacay mid walba. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.